Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Ilahay acmaasha wanaagsan naga aqbalo. Caaway iyo kooxda Man City waxaa la Erling Haaland, ciyaaryahanka Man City, ayaa noqday ciyaaryahankii abid abid baa la yidhi ugu dhaqsigaha badnaa ee 100 gool ka dhaliya Premier League. 100 gool degdeg ku dhaliya ayuu noqday baa la yidhi. Inkastoo kooxda Pep Guardiola iyo caaway garoonkooda Itixaad barbaro kula galeen kooxda Brighton 2-2. Ciyaaryahankii Cabdiqaadir Khusanov Premier League waa ku wareersan yahay, inkastoo leeyahay ciyaaryahanka waa ciyaaryahan da'yara, laakiin wiilkaas waxaan maleeyahay markiisii labaad, markiisii saddexaad uu mistake galo wey. Caawana goolka barbaraha isagaa iska dhaliyay Khusanov, laakiin maysan khasaarinoo ciyaaryahanka reer Egypti ayaa isaguna ahaa ciyaaryahanka goolka labaad kooxda Man City u dhaliyay. Ciyaaryahankaasu ciyaaryahan fursad haddii la siiyo sanadaha soo socda Premier League u shindaan doono wey. Marka waxaa leeyahay tartanka loogu jiro fursadda usoo bixitaanka Champions Leagueha loogu soo baxo ayaa dhanka Premier League sanadka xasaasi kale, yacni waxay ka noqotay mid xiise leh. Afarta sare ayaa mid xiise leh noqotay, maadaama kooxaha Nottingham Forest iyo Chelsea iyo Man City iyo Newcastle iyo Brighton iyo kooxahaas oo dhan ay kooxo isku dhow dhibcaha, dhanka dhibcaha ay yihiin. Marka kooxdii Man City aan aqoon jirnay awooddeeda ayaa sanadka looga cabsi qabaaba inay fursadda tartanka Champions Leagueha ay weydo sanadka ay weydo. Sidoo kale koox cusub ayaa sanadka laga yaabaa inay u soo baxda tartanka Champions League. Kooxda Nottingham Forest koox sahlan maaha, caawa 4-2 ayay ku badisay. Marka asxaabta sharaftale, waxaan leeyahay kooxda Man City sanadka maxaad rajadeeda, maxaad isleedihiin? Tartanka UEFA Champions Leagueha ma u soo baxaysaa mise tartankan way ka hari doontaa? Idinkaa rabaa inaan taa idinka tago. Ciyaaryahanka Erling Haalandna taariikh history record cusub ayuu dhigay. Recordka idiin sheegaya weeye, oo ah inuu 100 gool degdeg ku dhaliyay. Ciyaaryahanka abid ugu degdegsiimaha badnaa weeye, 100 gool Premier League ka dhaliyay. Marka asxaabta sharafle, waxa le waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Man City sanadka ma soo baxaysaa mise ma soo baxaysa tartanka UEFA Champions League? Idinkaa taa la idinka rabaa. Inta aan ka bixin, waxaan rabaa channelkeena cusub ee YouTube-ka, fadlan, fadlan, fadlan subscribe iyo like, commentigana de ku soo qor. Man City sanadka tartanka UEFA Champions League ma usoo gudbaysaa mise Premier Leagueeda keliya ayay ka ciyaari doontaa? Mahadsanida saaxiibaya, Ramadaan kariim.